Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Ilaa iyo hadda maanta Muqdisho anagoo kugu soo dhaweynayna, waxaan ku leenahay musharax madaxweyneow, Allaha kaa dhigo jawiga hadda Jubbooyinka ka jira kii wax ka bedeli lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo gabdhaha sharafta badan oo calanka quruxda badan soo hogsaday, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ee Jubbaland Maxamed Cali Yarow. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa hamigiisa inuu Ilaahay gaarsiiyo oo Alla ka dhiga. Ilaahay siismadiisa aad bay u sahlan tahay. Marka annaguna Allah naga aqbala, waa u ducaynaynaa maadaama dad islaam oo ehel oo soo kulmay xafladda ka soo qayb galay aan nahay, inuu Ilaahay asagu u fududeeyo, kii Soomaali anfacana Alla ka dhigo. Magacaasu musharaxnimada madaxweyne, markii madax oo musharax u noqdo waa madaxweyne, markaasuu madaxweyne yahay. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu mowqifka iyo muraadkiisa oo mukamil inuu Ilaahay gaarsiiyo, Soomaalina kii anfaca Alla ka dhigo. Annaguna waxaan ku adkaynaynaa haddii Ilaahay u fududeeyo Soomaalida, waxa waaye siismada Alla agtiisa ay ka dhowdahay, haddii ay heshana waa dad lagu dhibtoodaa jiray, kuwii lagu dhibtoonaya inuu Ilaahay ka dhigin. Midda kaleento Jubbaland musharaxiin badanaa ka jirta sida aan ka warhayno. Ragga joogana insha Allahu waxaan leenahay ninka hadda hayaba in Soomaalinimada la ilaaliyo, sharafta iyo walaalnimada la ilaaliyo, dhibaatada dalkan uu ku soo daalay laysu tanasula, madaxda dhallinyarada oo waxgaradka oo cusubna lagu soo dhoweeyo ama lagu qiimeeyo. Intaas ayaan horta aan xaggana ka leeyahay. Ilaahay idinkiisa Allah naga aqbala. Natiijadiisa waxay noqon doontaa insha Allahu ninka haddii hami uu isu soo taaga, dhallinyaro yahay, mutacallim yahay, natiijadiisa meel fiican ay ku dhammaanaysaa. Maanta haddii uu Alla u qorina, maalin kale ayuu ku tegi doonaa. Marka waxaan maanta markhaati ka nahay guusha ma ahin in la helo kali ma ahayn, in horta hamigu qofka uu isu soo taago waayo. Waxaan markaan xaqiijinaynaa hamigiisa inuu hami weyn yahay, sharaftiisa Ilaahay idinkiis kor Allah ka dhiga. Annaguna waxaan u garab taagannahay sidii uu aan u ajiibnay kulankaan ugu soo ajiibnay ayaan u garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Litacaarafu aa layidhi. Waxaa farxad weyn ii ah aniga, gaar ahaan qabiilka laygu sheegay ee hadda Dagoodiye ee Saransoor ah. Waa markii ugu horreysay ee aan musharax Saransoor ah u soo hor istaagno oo aan si sharaf leh u soo dhoweyno. Runtii Maxamed Cali Yarow waxaan ka daawanaynay caalamka, halgankiisi meel dheeruu ka soo bilaabay. Qofka bini'aadankana oo dhallinyarada ah waxaa la rabaa hamigiisa in lagu taageero. Waa farxad wax badan bulshada maanta aan aragno Jubbaland, waxaan u aragnaa dad badan oo isa sharaxayay maanta inuu ka mudan yahay, xaqiiqan taasaa ah. Marka Maxamed Cali Yarow marka ugu horeyso, anoo ku hadlaaya magaca Saransoor, magaca beesha Dagoodiye, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa Maxamed Cali Yarow in uu guulaysan doono, hamigiisa iyo Ilaahay ku guulayn doono. Maxaa yeelay waxaan ognahay oo aan la soconnay In ilaa iyo Ohio, ilaa iyo halkaas uu ka soo bilaabay oo Africa oo dhan soo maray, Jubbaland yimid, maantana uu Muqdisho joogo. Marka qofkaas hamigiisa socdaal dheer uu soo maray. Baasha marka la raadinayo, haddii aad meel dhow ka soo bilowdo iyo haddii aad socdaal dheer usoo gasho, socdaalka dheer waa lagu guulaystaa inta badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa musharax madaxweyne Jubbaland Maxamed Cali Yarow. Waxaan leenahay hamigaaga ha sarreeyo, insha Allahu. Guusha maanta keliya maaha, mar walbay taagan tahay, laakiin waxaa guul lagu farxo ah dadka gadaal kaa fiirinaya maanta inaad hortooda soo istaagtid. Taasaa horta guul weyn ah oo hami weyn ah bulshadaada iyo dadka adiga aa ka dhalatay iyo bulshooyinka Jubbaland oo adiga aa ka soo jeedid iyo kuwa Soomaaliyeed oo adiga aa ka soo horjeedid, in ay musharaxnimada dad gooni ah aysan la dhalanin oo nin walba uu maanta hamigiisa ku daydo Maxamed Cali. Inta dhallinyaroo meesha fadhida, rag iyo haween, waxaa la rabaa Maxamed Cali inay ku daydaan, inay berri madaxweyne Soomaaliyeed u istaagi karaan aa la rabaa. Lagu dhiirogeliyo bulshada, la dhiirogeliyo, hoos fiiriska la yska dhaafo, madaxa kor loo qaado. Maxaa Cali Yarow wuxuu bilaabay runtii bahda aan ka dhalanay taariikh lama ilaabaan wuu bilaabay. Marka waxaan leenahay soo dhowow, insha Allahu waa guulaysanaysaa. Waxaan leenahay reer Jubbalandna isqabsi badan iyo dhib fara badan waxaa ka fiican in laysu tanaasulo, in la wada tartamo, in qofka tartamaaya aan la tuurina la yidhaahdo warkaalay, laakiin muxuu yahay iyo ma tartami karaa iyo inaan la dhihin, oo bulshada dhan inta la soo dhoweeyo qof walba miiskaas wuu ku qanaa, laakiin la soo gaarsiiyo heer raalli laga wada yahay inuu qofka miiska soo istaago oo uu codkiisa ku qanco. Marka maamulka Jubbaland waxaan leenahay dadka hamigooda uu soo istaagay inay Jubbaland ay u soo istaagaan ayuu ka mid yahay Maxamed Cali Yarow. Wuxuu mudan yahay soo dhoweyn ka deegaan ahaan, ka Soomaali ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoon ahaan waa mudan yahay. Marka waxaan leenahay waxyaabahana soo duulduulayey oo aan walaalkeen ku arkaynay, waxaan leenahay ha laga daayo, ha la soo dhoweeyo Maxamed Cali Yarow, ha loo oggolaado inuu tartamo, ha loo oggolaado miiskii inuu istaago. Reer Jubbaland waxaan leenahay baasha ha la barxo, laakiin haddii uun aan la barxin oo aad hadda sida ay ku socoto camal ay tahayna ma wanaagsana. Waxaan rabnaa dadka bulshada deegaanka u dhashay ee reer Jubbaland ah ee Maxamed Cali Yarow ugu horeeyo, waxaan leenahay ha guulaysto, insha Allahu waa guulaysanaysaa. Afrika wadadaa soo saaniyey, meel walba dadaa soo saaniyey, saankii sare sooraa tahay, saankii sare Soomaaliyadaa tahay, saankii Jubbalandaa tahay, waa ku taageeraynaa insha Allahu, annagana waa ku garab istaagaynaa. Hamigaaga hore ha u sii socdo.
Walaalkeen musharax Maxamed Cali Yarow inaan si qurux badan ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa magaaladiisii, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay walaalkeen musharax madaxweyne soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dhallinyaradan quruxda badan, salaadiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada qeybaheeda kala duwan, dumarkii aan iloobin, dhammaanteen waa kuu heelannahay. Waxaan diyaar kuula nahay inaan si qurux badan sida hadda aan kuu garab istaagno oo kale inaan kuu garab istaagnaano, een kuu sacabatunno. Waxaa tahay musharaxa aan aaminsannahay inuu wax badan ka bedeli doono Jubbaland. Jubbaland wax badan ay u baahan tahay, wax badanna waa ka dhiman yihiin, wax badanna waa loo qabtay, laakiin waxay u baahan tahay in uu ka miro dhaliyo waxyaabaha badan ee ka dhiman Jubbaland. Waxaan u rajaynaynaa guul, garbihiisaan taagannahay. Musharax soo dhowow, waxaan ku leenahay horumar wacan, waxaana kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato insha Allah.
Wabarakaat. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Madaxige waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wacan noo ajiibteen kasoo qaybgalkiina. Waxaa maanta halkaan lagu soo dhaweynayaa musharax madaxweyne ee Jubbaland Maxamed Cali Yarow. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay tiimka Muqdisho.
Ee waday ololaha musharaxnimo ee isbeddel doonka Jubbaland. Haddii aan nahay shacabka matala, haddii aan nahay shacabka matala reer Jubbaland uu horkacayo Maxamed Cali Yarow, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno mar kale asagoo yimid shalay magaalada Muqdisho. Maantana aan ku faraxsannahay soo dhaweyntiisa inaan kasoo qayb galno. Dhammaan waa mahadsantihiin. Marka mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin. Maxamed Cali Yarow, soo dhawow. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan kuu rajeynaynaa guulo badan insha Allah, inaad noqoto qofkii matali lahaa bulshaweynta Jubbaland ee ragaadiyey dhibaatada iyo dagaalka faraha badan. Waxaan rajeynaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto. Waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysan doonto hadduu Alla idmo insha Allah. Mar kale waxaan kuu rajeynayaa guul. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaana qaadirka ahaa annagoo bad qabno sukaaya keennay kana sugnaatay agtiisa inaan kusii sugnaano badqab. Allahaas ayaa subxaana qaadirka ee mahad gaara iskale. Waxaan u mahad celinayaa si qaasa tiimka arrintan ka soo shaqeeyey ee ah gabdha iyo wiilalba isugu jiro, ay ugu horeeyaan gabdhaha quruxda badan leh iyo wiilasha qaarkooda gadaal jiro. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa salaadiinta oo uga horeeyo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed Cali Sulgaraar, Nabadoon Cabey, Sheekh Cabdi, Nabadoon Aadan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyaradan quruxda badan leh ee Soomaaliyeed ee wada aqoon-yahanada ah, ay ku yar tahay qof aan aqoon lahayn, diini iyo maadi intaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan bulshada degan gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale bacdal mahad, magacayga waa Maxamed Cali Yarow. Waxaan ahay musharax u taagan maamulka Jubbaland, xaruntiisa kumeel gaarkana ay tahay magaalada Kismaayo, meeshaas oo aan musharaxna u ahay, musharaxiin kaleoo fara badanna ay ku jiraan. Anugu waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha, gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Kismaayo. 90-meeyadii xilli ay ahayd ayaa waxaan u boqolay waddanka Kenya. Kadibna hadda saldhigga aan deganahay waa dalka Maraykanka, magaalada Ohio, gobolka Ohio, magaalada Columbus, Ohio deganahay, oo aan ololahayga doorasho ka soo bilaabay. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ahna bulshaweynta reer Jubbaland ee jaceylka iyo marxabada oo qabtay ee markaa iyada ay igu soo dhaweeyeen. Waxaan wax ku bartay kana soo shaqeeyey dalka Kenya oo aan waxna ku bartay kana soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan waxna ku bartay kana soo shaqeeyey waxbarashadii jaamacadda, midda koowaad iyo midda labaad baan kaga baxay heerka labaad, kana soo shaqeeyey kabaniyaal fara badan dalka Maraykanka gobolladiisa kala duwan. Waxaa igu dhaliyey inaan musharax noqdo waa laba shay. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan noqonnay ummadda keliya oo dalkooda burbursan yahay, qaxootina ah. Annaga oo xaro qaxooti ku kornay, dalka gudihiisa ku barakacnay, dibaddiisa ku barakacnay, ayaa waxaan garwaaqsaday inay tahay xilligan xilliga keliya oo aan soo istaagi karno si ilmaheenna aan magac ugu reebno. Dunida waxa ugu quruxda badan oo qofka ibni aadamka uu reebo waa nabadda. In ilmaheenna haddii dalkeenna uu burburay aan sidaas iyada oga tegin, balse waxaan qorshaysanay, go'aansadayna in nabadda dalka aan ka shaqeeyo si cunugayga waxa u dhaxlaya ay noqotaa nabad. Dunida wax la iska dhaxlaa nabad baa ugu quruxsan. Waxa kaloo labaad ugu dhaliyay waxa weeye inaan nahay qaxooti. Dunida dal ku yaallo aanan qaxooti ku ahayn ma laha. Dalalka ugu faqiirsan caalamka sida Bangladesh iyo Nepal Oo kale qaxooti baan ku nahay. Waddamada ka sii faqiirsanoo waddamada saddexaad la yidhahdo, dunida saddexaad, waddan kastoo aad tagto qaxooti baan nahay. Sidaas darteed marka waxyaabaha igu dhaliyay waxaa waaye inaan ka baxnaa qaxootinimada, dadkeenna inaan dib ugu soo celino dalkeenna, dalkeennana xasiloonadiisa aan ka shaqayno. Qofka marka ay ku dhalato in uu noqdo ama uu hamiyo, maxaa keeni karo ama tusaale u noqon karo? Taariikh yar baan idinkaga sheekaynayaa. Tusaalaha koowaad, qofka ibni aadamka waa inuu leeyahay mabda', ama mabda' nololeed ha noqdo ama mabda' siyaasadeed ha noqdo. Mabda'iga nololeed marka laga soo tago, balse mabda'a siyaasadeed, musharaxii ugu horreeyey, anigu weligay arrin siyaasad iyo arrimahaas anoon gelin, musharaxii ugu horreeyey oo aan taageero wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo magaalada gobolka Ohio degan. Waxaan ka mid ahaa tiimkii u ololeynayey, hadday noqon lahayd baraha bulshada ama haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha. Waxaan u malaynayaa magaalada aan degnaa, gobolka aan degnaa Ohio, magaalada Cleveland, Ohio iyo Columbus, tiim ilaa iyo 11 qof aan ku wada shaqaynaynay. Waxaan ku guulaysanay aniga iyo isagoon is arkin. Waxaan u malaynayaa text message aan ka haya madaxweynaha hal mar keliya ayaa waxaan ka hayaa "Thank you, aad aa mahadsan tahay maadaama shaqada aa wadato," asagoon ii dirsanin. Sidaas darteed waxaan ku guulaystay marka in musharaxii aan rabay oo taageerayey, asagoon dhaqaale igu siinaynin, heeb ama qabiilna aanan ku taageeraynin, balse ku taageeraya mabda uu aaminsan yahay, inaan ku caawiyo, inaan bal anna istijaabiyo qof ani aan wato inuu tegi karo madaxtooyada in kale. Maalinkii la dhaaranayay, maalinkii xafladda loo suubinayay, madaxtooyadan joogay, madaxweynaha isma arkin, walow dad badan oo asxaabna ii yimaadeen ay dhaheen madaxweynaha dadkii caawinayaad ka mid aheeda, kaala noola tago, wax naga raadi. Jawaabteeda waa gaabnaad. Waxay ahayd mabda'ayga wuxuu ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meesha tago, laakiin ma ahayn inaan wax isiya ma ahayn. Hadda marka waxaan u taaganahay waxa waaye mabda'ii oo kale waa mabda'a isaga waxa waaye in Jubbaland ay noqoto Jubbaland la wada leeyahay, aan wada dhisanno, oo aysan noqonin Jubbaland qolo gaara u xiran tahay. Haddii Allihii subxaana qaadirka ah igu guuleeyey, marka waxa ii qorshaysan baan rabaa inaan waxyar idinkaga taabto. Waxa ii qorshaysan, annaga ummadda Soomaaliyeed, qof waliba oo idaacad taaga ama cabanayo wuxuu nambarka koowaad ka cawdaa waxa waaye cadaalad darrada. Ummad Islaam baan nahay, ummad Soomaaliyeedaan nahay, hal luuqad baan ku wada hadalnaa, walow kaana kale qabaa'ilo aan nahay, haddana qabaa'ilka waxaan u isticmaalnaa sida xun oo ah in la isku bahdilo, la isku baabi'iyo, la isku addoonsado, la isku gumaysto, balse aysan ahayn sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay oo ahayd la tacaarifu. Kamaanan dhigina, waxaan ka dhignay mid la isku baabi'iyo, la isku dilo, la isku barakiciyo, la isku dhibaateeyo. Sidaas darteed marka ummadda Soomaaliyeed waxa ka maqan, shayga koowaad ka maqan waa cadaaladda. Haddii Alle subxaan qaadirka igu guuleeyo, qabaa'ilada Jubbaland degan, ummadda Jubbaland degan, noocay doonaan ha ahaadaan, waxaa ballan iga ah in aan u cadil falo, inaan dhammaantood sinno, waayo sinaanta iyo cadaaladda waa shayga koowaad oo qofka ibni aadamka uu ku guulaysan karo maamul waliba uu suubinayo. Midda kaloo labaad waxa weeye xagga amniga. Amni kuma yimaado joogjoog, kuma yimaado cabsi, kuma yimaado dad la qarxiyo, kuma yimaado dad masaakiin oo la barakiciyo. Amnigu wuxuu ku yimaadaa laamaha amniga oo musuq maasuqa laga fogeeyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo u aragta kuwa amnigooda ilaalinayo inay yihiin wiilashay dhaleen iyo waalidiintooda. Sidaas darteed marka amniga isaga ah wuu qurux badnaanayaa haddii la wada kaashado amniga isaga ah. Waxaa kaloo inoo xigo qodobka saddexaad oo insha Allah Ilaahay idinkii ii qorshaysan waxa weeye dib u heshiisiin. 96-dii ilaa maalinka maanta annaga Soomaaliya maalin weliba waxaan maqlaynaa dib u heshiisiin oo ay wadaan hay'ado. Dib u heshiisiin aan dadka ka imaanin dib u heshiisiin ma noqoto. Dib u heshiisiin aan la wada qaadanina dib u heshiisiin ma noqoto. Hay'ad waxa ay kuu keentay ama qolyo NGO ku soo qaadanayaan oo caalamka kaga soo tuugsanayaan looma noqdo NGO. Haddii aan ku guulaysto, waxaa ii qorshaysan muddo hal sano ah inaanan xafiiska madaxweynenimo ku shaqaynin oo xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka, anna aan dhex fadhiisto dhammaan gobollada iyo qabaa'ilada, anna aan dhex fadhiisto dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta reer Jubbaland si aan qabaa'ilada u heshiisiiyo, sida haddaba uu suubiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu suubiyo 45 casho uu ku maqnaa. Sidaasoo kale waxaa hore u suubiyey oo waxa.
Waxaa hore u suubiyey sidaasoo kale kuna guulaystay madaxweynihii ugu horreeyey dalka Tanzania oo la dhihi jiray Julius Kambarage Nyerere, muddo hal sano ah kuma uusan guulaysanin. Sidaas darteed marka haddii qofkii ama hoggaankii kaa horreeyey ee Afrikada uu ku guulaystay in waxa uu suubinayo, hadduu ku guulaystay, adna waxaa u baahan tahay tallaabada noocaas oo kale inaad qaadato. Qofku wuxuu doona ha aaminsanaado, balse waxa wanaagsan looga dayin karo. Waxaa kaloo ii qorshaysan, hadduu Alle subxaana qaadirkaa yidhaahdo, shaqa abuuris. Dalka Soomaaliya waxa ugu badan, dhibaatada ugu badan oo ina hayso waa dhaqaala darrada iyo baahida. Baahida waxaa keenaya waxa waaye dadka marka ay tiro bataan oo ay hoggaanka u qabtaan in yar oo dantooda keliya ka shaqayso, balse aanan ka shaqaynin bulshada. Waxaa maanta dalka Soomaaliya ku badan oo hadda ay ka soo gaareen dowladdan hadda jirto, balse waayadii hore iyo kuwa hadda gobollada qaarkoodaba waxaa jiro siyaasiyiin keliya ka shaqeeyo in markaa iyada dantooda qaaska ah ay ku fushadaan siyaasadda ay rabaan oo aanan ugu adeegaynin dadka ay matalaan. Ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Magaalo kasta oo aad tagta jaamacadihii waa buuxaan, iskuulaadkii waa buuxaan, waa soo qalin jibiyaan, haddana shaqadii iyada ahayd kuma helaan. Waxyaabaha nasiib darrada ah waxay tahay, waxaa arkaysaa weliba waxaan dhihi karaa caasimadda dalka ama gobollada dalka, waxyaaba badan oo aan ka haysto aniga 2016-kii ilaa maalinka maanta ah Soomaaliya waa dhex tagnaa, mar walibana waa tegaya. Waxa ugu badan oo dhallinyarada haysato waxa waaye marka ay jaamacad ka baxaan ama iskuulaadka technicalka ay ka baxaan, ma helaan meeshii ay u shaqo tegi lahaayeen. Midka askariga ah waxaa laga yaabaa in mishaarkiisa oo sugan uusan helin si ilmihiisu u kaabo. Gabadha ama wiilka waxbarashada ka soo baxay shaqadii ku habbooneed ma helaan. Maxaa keenaya marka? Waxaa laga yaabaa inay helaan shaqadii, imtixaankii ay ku guulaystaan, masena hadhow toola la yidhaahdo muxuu ahaa xildhibaan kuu saxiixa keen, xildhibaan kale uu laga yaabo inuu ku xiro qarash ama dhaqaalo uu ku xiro ama uu dhahaa isku jifa ama isku heblaaya ma nihin. Balse aad mooddo xildhibaanada maanta aan leenahay annaga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin xildhibaano danahooda keliya u adeego, wasiirro danahooda keliya u adeego, hataa qabiilkii soo magacaawday ama taageeray ama soo doortay aanan u adeegin. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel weliba waa ku dhiban yihiin, khaasatan dalka Soomaaliya dhib weyn baa ku haysto. Waxaa u taagnaa hadda ka hor aniga oo yar yaroo dhalinyaro ah oo ooynaya ii yimaaday, igu dhahay: "Adeer, $1,500 u baahanahay, maxaa ku falaysaa?" Markaa yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan helay shaqo, waxaan ka baxay jaamacadda Jobkey University ee magaaladan ku taallo ayaa ka baxay," buu yidhi. "Shaqadii aan helay waxaa lagu dhahay," buu yidhi, "waxaad keentaa qof mas'uula kuu saxiixo." Waxaa u tegay, buu yidhi, wasiir. Wasiirku wuxuu igu dhahay, buu yidhi, "Shaqada aan shuqul kuma lihi." Waxaa u tagay, buu yidhi, xildhibaan. Xildhibaanku wuxuu i dhahay, buu yidhi, "Jifadayda ma ihid." Waxaa u tagay, buu yidhi, xildhibaankii jifadayda ahaa, wuxuu igu dhahay, buu yidhi, $1,500 keen. Wiil hooyadii caano gado ama aabbihii biyo gado ama gaari gacan wado, $10 ama $20 jaamacad loogaga soo bixiyey, $1,500 xaguu ka keenayaa? Waa malaha. Soo xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed, ama gobol ha ahaado ama kuwa hadda jooga qaarkooda ha ahaado, dadka waxa ay ku xiraan shuruudo waa baahida ugu ballaaran ee maalinka maanta na hayso waa waxa waayey hoggaan xumo. Waxaa dhaqaale xumada ugu badan ina hayso wax kale maaha. Dalkeenna waxaa ka buuxa khayraad fara badan, laakiin khayraadka asaga ah sidee loo soo saarayaa marba haddii hoggaanka kaa xun yahay, marba hadday siyaasadda kaa xun tahay? Siyaasadda waa hagaha nolosha, waa hagaha bulshada, waa hagaha ummadda Soomaaliyeed waay. Haddii siyaasiga kaa xun yahay, dhaqankii waa kaa xumaanaya, sababtoo ah dhaqanka marka uu baahdo oo uusan helin siyaasi gacanta ku qabto ama dowlad gacanta ku qabato, dhaqankaa isaga waxaa ku adeeganaya qolo weliba. Maalin weliba waxaan aragnaa ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada, oo la leeyahay waxbay dileen, oo la leeyahay dhallinyaraa isqarxisay. Maxaa keenayo? Qofka marka uu ciishoodo, weliba annaga Soomaalida markaan nahay dad geelley baan u badan nahay. Geelleyda waxay dhahaan ciil iyo cadaabkeebaad dooranaysaa. Waxaa keenaya marka qofka inuu isdilo, waxaa keenaya inuu ummad kala baabi'iyo, waxaa laga yaabaa qofka in la ciilay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Qofka haddii la ciilo, weliba khaasatan dadka Soomaaliya joogo, dhalinyaro yaryar dagaallo sokeeyo ku barbaaray, dalka Soomaaliya joogay, maskaxiyan subax weliba laga yaabaa isagoo iskuul u socdo inuu dhiig arkayay. Aniga waa isoo martay Soomaaliya, waxaan ku gaaray ilaa iyo 13 sana ku gaaray, waa isoo martay 300 400 oo qof oo meydkooda inaan dadkayga ka dhex raadiyo waa isoo martay. Weliba aabbahan idhal aan ka dhex raadiyay meydkiisa. Qofka asaga ahoo sidaa wax ku bartay, Berri markuu ciishado wuxuu leeyahay marka dadkaaga saasaa loo galay, adna waxaa doonta suubi. Sidaas darteed marka siyaasiyiinta dalka hagayso oo hadda madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, guddoonka baarlamaanka uu ku xigo, xildhibaanada dhammaan waxaan u baahannahay marka isbeddel dhaqan siyaasadeed iyo isbeddel dhaqanka xaggiisa inuu loo yimaado. Insha Allah haddaan ku guulaysto, waxaan xagga Jubbaland aad iyo aad xoogga u saari doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha gobolka aniga ka soo jeeday Jubbaland, Soomaaliya guud ahaan waxay isugu jirtaa kheyraadka ka buuxa dhowr nooc. Dhulka badanaa webiyada aysan ku oolin, balse lagaha iyo badaha iyo buuraha leh waxaa badanaa ka buuxa dahab iyo dheeman. Dhulka kale dhul kheyraadka waa haysanaa. Tusaale markaan idiin soo qaado, Jubbaland waxaa ku yaalla webiga Jubbaland ugu ballaaran ama webiga Jubba ku yaallo oo ay ku taallo ilaa iyo 400 oo eekar oo dhul, muxuu ahaa 4 milyan oo eekar oo dhul baa ku yaallo. 4-taa milyan oo eekar oo dhul ah haddii aan maalgelinno oo qof waliba Soomaaliyeed $10 keliya geliyo, waa $10, wuxuu noo soo saari karaa ilaa iyo $80 billion sanadka ugu hore. Ummadda Soomaaliyeed oo 12 ilaa 16 milyana $80 billion waa ka badan tahay. Ummadda Jubbaland oo 3 milyanana waa ka badan tahay. Balse waxyaabaha nagu dhiirigelinaya inaan soo istaagnaa waxay tahay Jubbaland badanaa waxay gacanta u gashaa kuwo yar, koox yar qowlaysato ah, rabta inay qabiilka ku qaraabtaan, qabiilkooda kiciyaan, qabiilkooda wax ku dulmiyaan, balse aan qabiilkoodana wax u haynin, bulshada Jubbaland wax u haynin. Hadduu Allihii subxaana qaadirkaa yidhaahdo, Jubbaland waa ku guulaysan doonaa, iyada oo aan dhihi karna codka aqlabiyadaan ku guulaysanaynaa, iyada oo dhallinyarada Soomaaliyeed ayna garab taagantaan ku guulaysanaynaa, annaga oo qabiilka ka fogaanaynaan ku guulaysanaynaa, annaga oo xasaradda iyo dagaalada sokeeye iyo colaadaha la huranayo ka dhex baxno ka saafi baan ku guulaysan doonaa. Marnaba ma aqbali doonno ummadda masaakiinta ah maalin waliba in dhiiggeeda lagu gorgortamo, maalin waliba ummad masaakiin la barakiciyo, ma oggolaan doonno hadduu Alla yidhaahdo. Jubbaland waxaa ka jirta doorasho. Doorashada Jubbaland ka jirtay, annaga iyo koox kaloo isbeddel doona musharaxiin ah, waxaad mooddaa majarihii doorashada in loo habaabiyey. Dadka habaabiyeyna ay kow ka yihiin madaxweynaha hadda talada haysto, oo uu doonayo ummadda inuu xoog ku maquuliyo, oo uu doonayo inuu qabaa'ilada xoog ku maquuliyo, oo uu doonayo inuu salaadiinta xoog ku maquuliyo. Waxaan u malaynayaa Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali oo xagga fadhiyo ayaa dhaweedaa lasoo tarxiilay. Magaalo adi aad leedaho adig ku dhalatay ha lagaa soo tarxiilo, waa colaad hurinteeda waay. Annaga laakiin marnaba ma yeelayno suldaan lasoo tarxiilay iyo mid kaloo la dilay. Ana suldaankayga Suldaan Rashiid Urre, Allah u naxariista, ayaa Dhud Kismaayo lagu dilay. Waxaa loo dilay wax kale ma aha, maadaama suldaanka ninkan suldaankiisa la dilay, asana wuu xanaaqi doonaa, suldaan kaluu dili doonaa, waa aarsan doonaa. Xilligii aarsiga waa ka gudubnay, xilligii isla xisaabtankaan maraynaa. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan u baahannahay dowlad dhexe oo sal adag oo ay hoggaaminayaan dadkii ku mudnaa, oo uu hoggaaminayo ninkan aniga soo doortay oo aan dalka Maraykanka ugu ololeeyey, meeshan ugu imaaday, uga qayb galay, salaad sunna u dukaday inuu Ilaahay ku soo saaray. Ninkaa isagaa hoggaaminayo. Ilaa up to nowna uma jeedno qadaf yar siyaasadeed ama mid yar oo corruption ama cadaalad darro uu suubiyo kuma aragno. Yaanan nala mar habaabinin, in nala mar habaabiyana yeeli mayno. In qabiilna lagu qaraabto oo qabiilna lagu kiciyo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma yeelayno. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu noo soo dooro ra'iisul wasaare adag oo leh tub siyaasadeed iyo tub dhaqaale intaba. Ra'iisul wasaarahan waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo soo dooro golo wasiiro oo uu la xisaabtamo oo daba taagan yahay. Weli Muqdisho wax badan waxaa ka maqlaaxan ah ra'iisul wasaaraha waa nin ad adag oo wasiirada dabagalo. Soomaalidaba haddaan buug iyo qaranka laga daba qaadan, hataa deynta kuu keeni mayso. Annaga marka hadduu Allihii subxaana qaadirkaa yidhaahdo, ka reer Jubbaland ahaan waxaa hadda nagu dhex jiro oo hadda aan soo dooranay isbeddel doonka xildhibaano, balse xildhibaanada aan soo dooranay 75-ta ah Miyaan ku qanacsannahay? Su-aasha in la isweydiiyo waa kuma qanacsanin. Waxaan ugu qanacsanin waxay tahay ummadda haddii aan loo caadil falin guul ma gaarto, meelna lagama gaaro. Balse 75-ta maadaama ay dhisan tahay si iyada oo aan Soomaalida haddii la dhaha dib u heshiisiin baa loo dhisayaa oo haddii kuwa dib u heshiisiin baa loo suubinayaa, waxaa laga yaabaa wixii la hayay inay burburaan. Sidaas darteed marka xildhibaanada isbeddel doonka ay soo doorteen waxay dooran doonaan madaxweyne. Waa haddii Axmed Maxamed Islaam tubta uu ku socdo oo madax adeega ah oo aan ku naqaanin nimankan muxuu ahaa nabaddiidka aan ku naqaanin tubta iyada hadduu ku socdo, annaga dowlad baan soo dooranaynaa, dowladdiisa ka barbar shaqayso. Taasayna dowladda federaalka ku qasban tahay inay ogolaato, aqoonsato. Waayo sideeda bannaanba labada wiiloo aad dhashay midka ku ogol baad haysanaysaa, kan caasiga ah mar waliba adsaa lagaa waardiinaya. Si maamulka hadda jiro waxa ay ku hadaaqeen oo mar waliba ay dhahayaan waxay ahayd ayaan dhaweyd hadday dhaqan soo fiijiyeen oo ay soo tarxiileen oo shib laga dhahay, waxay dhaheen haddana dowladda federaalka ma imaan karto Muqdisho. Dowladda federaalkana ma imaan karto, dowladaha dariskana waa imaan karaan. Xildhibaanaa tegi karo, wasiirre oo waxaa tegi karo muxuu ah isaga taageersan. Waxaa u fududeed inuu dhaha marka qof aan aniga ogoleen oo aniga hoos imaanayn ma imaan kara, asoo dhaha u dhantay. Sababtoo hadda xildhibaanaa joogo, xisbiya siyaasadeedaa joogo, ma dhahaayo marka dowladda federaalka yaysan imaanan inta kama soo degayso iyo kuwa xildhibaanaha ani aan watana waa soo dhaweynaya. Taasi macnaheeda waxa waaye qabiilkayga waxaan u ogolahay inay geedaha hoostooda ku qabsadaan xaflado, qabaa'ilada kalena waa cuburinayaan waddadii hore waaye, taa iyada ahna waa diidnay. Waxaa nasiib darraa marka dhalinyarada reer Jubbaland, dhalinyarada reer Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed, hal maadaan idinkaga digaya ayaan idinku marar habaabinin. Middaa idinkaga digayo waxaa waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar waliba waxay isticmaalaan ereyga qabiil oo ay rabaan in markaa iyada ay idinka idinku kiciyaan. Waxa dhimanaya waa dhalinyaro, waxa isdilaya waa dhalinyaro, waxa la adeegsanaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa idin leeyahay yaan idin adeegsanin dowladdiinna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay ka taliyaan, dowladda labada gacmood ku qabsada. Waxaa loo diidan yahay 24 saac loo dhibaataynayo wax kale ma aha, waa inuusan dalka hagaagin. Xisbiyada faraha badan oo hadda la furtay waxaa arkaysaan dadkii hore dalka uga soo taliyey xisbiyada ay ka mid yihiin inay magaalada Kismaayo ka degeen oo ay ku taageerayaan maamulka cuburunta iyo ummadda Soomaaliyeed ciilka baday. Taas waxay markhaati madoonto ka tahay haddii xisbiyadaasi Kismaayo tegey ay ku guulaystaan hanashada dalka inay sidaasoo kale noola dhaqmayaan oo aadan xurnimo heli doonin. Sidaas darteed marka xisbiyadaas ayagaa xisbiyadaas waxaan leeyahay laga digtoonaado. Ayagana waxaan ka rabnaa waxa waaye hadday doonayaan inay Soomaali hoggaamiyaan, Jubbaland annaga oo Jubbaland u taagan baa isku haysanno, annagaa wax ayaga xalinayno. Xisbiyada marka waxaan ka rabnaa inay laba mid noqdaan, inay yihiin xisbiyada cuburinta loo suubsado inay wax cuburiyaan oo hadda meesha ay joogaan ay ku sugnaadaan, iyo in ay noqdaan xisbiyo u taagan ummadda Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan. Haddii ay u taagan yihiin marka ummadda Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan, waxaan ka rabnaa inay idaacadaha qabsadaan oo raaligelin ka bixiyaan, iyadoo suldaanka iyaga lagu dilay. Weliba kuwa hadda meesha tagay, xisbiyada hadda meesha tagay waa xisbiyada guddoomiyaasha uu u yahay muxuu ahaa guddoomiyaasha ay ka yihiin suldaankoodii baa la dilay. Annaga waxaa islahayn suldaankii tacsidiisii ay u tageen, balse waxay u tageen in suldaankii dhiiggiisii ay saa ku kor qabsadaan oo ay ku taageeraan, ay weli boqraan suldaankii qoladii dishay ay ku boqraan. Sidaas darteed marka ma oggolaanayno xasarad, mana oggolaan doono. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee Jubbaland tegey, weliba kuwa Jubbaland laga soo doorto, ilma adeerayaalow calafkiinaa helaysaan. Axmed Maxamed Islaam xil idiinma haayo. Hadda ka horna xildhibaanada qaar way idiin sheegeen, haddaad taageeraysaan oo dowladda Farmaajo iyo kheyr haddaad ku kacsan tihiin, war annaga shacabkii masaakiinta ah ayaan la cuburinin, annaga ayaan la cuburinin, shacabka masaakiinta ayaan la laynin, idinkana leysinka hasiina dadka lagu laayo. Sidaas darteed marka waxaan idiin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladdiina ku fara adeega, dowladd waa haysataan ku fara adeega, maamul waa haysataan ku fara adeega, nabadgelyada iyo horumarka kala shaqeeya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qabanqaabayaasha, walaalkay guddoomiye Maxamed Cabdisalaan oo eeg fadhiyo oo eeg taagan, aad buu u mahadsan yahay, iyo tiimka brotokoolka ka shaqaynayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa, salaam ballaaran u dirayaa bulsho weynta gobolka Banaadir, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland.
Waxaa idinka rabnaa xaggiina tale iyo tusaale. Caasimaddii dalkaad joogtaan, hooyadii ummaddaad ag fadhidaan, idinkama maaranno. Xoogayagaad tihiin, xandhadayagaa tihiin, walaalaheennaad tihiin, taladiinna kama maaranno, xoolihiinna kama maaranno, dadnimadiinna kama maaranno. Waa idin baahannahay sidaad idinka noogu baahan tihiin. Ummadda reer Jubbalandna waxaan inta uga dirayaa gobolka Banaadir shacabka degan inay salaan ballaaran ka guddoomaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.